Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar qarax oo 24-kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkaasi. Wariyaalkaasi inooga soo warrama Sharmaake Maxamed Xuseen ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Weerarkan ismiidaaminta ahaa ee ururka Al-Shabaab ay xalay fiidkii ku qaadeen maqaacida Banaadir Beach, oo ah goob inta badan ay iskugu yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku caweeyaan. Weerarka ayaa waxa uu ku bilaabmay gaari walxaha qaraxa lagu soo xiray oo lagu qarxiyey albaabka hore ee maqaacida Banaadir Beach, waxaana gudaha maqaaxida galay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, halkaasi ka dhex bilaabay toogasho. Sida la sheegayo, waxay toogteen qaar ka mid ah shaqaalaha maqaaxida oo ku jiray gudaha maqaayadda, waxaana goobta islamarkii soo gaaray ciidamada gaarka ee Alfa Group oo soo gabagabay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen maqaaxidaasi. Dadka goobta ku dhintay ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo lix qofood, laba ka tirsan ciidamada dowladda iyo laba wiil iyo laba gabdhood oo shacab ahaa, sida ay sheegeen hay-adaha ammaanka, halka dhaawaca la sheegay inuu yahay laba qofood uu ku jiro mid ka mid ah raggii weerarka kusoo qaaday maqaayadda Banaadir Beach. Waxaana durbadii halkaasi soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, Korneel Bashiir Abshir Geedi. Waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen maqaayadda Banaadir Beach oo ku taalo xeebta Liido.
Waxaan rabaa dadka inaan u sheego oo marka hore mahad celinteeda aan u celiyo. Waa la ogay gaarigan inuu meesha imaanayo. Wixii warkana siiyey oo noo sheegana shacabka Soomaaliyeed ahaayeen. In mau gaarin goobta ku talagalay markii lala dagaalamay uu qarxay, laakiin hadduu goobta tegi lahay oo u socday, qaraxu iyo dhibka intaaba ka badnaa lahaa. Marka ogitaanka aan ogaanay iyo shacabka ogeysiinta inay ogeysiiyeen waxay noo keentay in cadowgii khasaarihiisi aad u yaraado, ummaddiina badan ay ka badbaado. Intaa waxaan kusii daraynaa, waxaan badbaadinay oo asagoo nool hadda aan haynaa ninkii qaraxa ku talagalay oo isqarxiyey. Baabuurka labada qayb qaraxa uga xiraa, qaybta dambea qarxday, qaybta hore ma qarxin. Wejiga ayaa waxaan ka gaarin dhaawacyo yaryaroo fudfudud. Asagoo annagoo hubsannay oo ogaanay qaraxii ku dhex jiriyo ayaan badbaadinay, ka soo bixinay, cisbitaalaana geynay gaara oo lagu daaweynayo. Haddii Alla idmo, wax u qabana shacabka la soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego dadka meesha ku dhintay tiradooda waa laba ciidanka nabadsugidda ka tirsan iyo afar shacaba, laba gabdhood iyo laba wiil. Ayagana Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay laba qofood oo mid gabar tahay, ayagana dhaawacoodu hadda halis uma ahan. Inta hadda ilaa hadda aan ognahay oon aragnay waa cawo, waa intaas. Khasaaruhuna intaas ayuu ku egyahay. Waxaanaan rajaynaynaa dadka Soomaalida mahaddaas aanu celinay inay kasii diraan. Dhallinyaradan Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war waxaa idin dilaya waa dhallinyarada adinkeed lamid ahe, guryihiinnii jooga ha qarinina. Haddaa qarisaanna dhibaatataan hawalba u taagnaanayseen.
Mas-uuliyadda weerarkii xalay lagu qaaday maqaaxida Banaadir Beach oo ku taalo xeebta Liido, oo ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay u tagaan dalxiiska, ayaa waxaa sheegatay ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ceenkan oo kale ay ku qaadeen xarunta dambibaarista ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana u suurtageli weysay inay gudaha ay u galaan, waxaana halkaasi dhibaato xoogan kasoo gaartay dad shacab ah oo marayay wadada. Sharmarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.